Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo aan raba inaan kusoo qaato qodobo aada u xiiso badan oo aadna u layaab badan iyo dagaal labadii asbuuc ee markaa hadda lasoo dhaafayba hawshiisu ay noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa ama habeenba habeen ka dambeeya xaaladiisu markaa ay kasoo darayso. Dagaalkaasina muxuu yahay? Waa marka koowaade, waa dagaal social media ka socda, waa mid ka soo jeeda ama dad ayagu u hadlaya afkii dowladdii federaalka ee Soomaaliya, gebi ahaanba markaa ay ku soo qaadeen maamulkii Puntland iyo ciidamadii difaaca ee Puntland ee markaa la dagaalamayay argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay markaa Soomaaliya. Dagaalku laba wejiba waa uu leeyahay. Marka koowaad waa mid siyaasad ku salaysan oo bulshadii markaa lasoo adeegsaday. Waa marka labaade waa mid ku salaysan nacayb qabiil oo laga soo dhaadhiciyey dadkaas habaar ama xumaan ama wax markaa dadkaa dhibaato u geysan kara ha lagula dhaqmo oo barihii bulshada markaa ha loo mariyo. Cadowga marka kusoo duulay Soomaaliya ee ISIska ah ee Daacish ah oo aynu ognahay dad adduunkii ka yimid oo tababaran inay yihiin oo aan la mid ahayn markaa nimanka Al-Shabaab ee Soomaalidu u badan yahay ee localka ah, oo ah niman adduunkii oo dhanba markaa lasoo dagaalamay oo meel walba lagala dagaalamayo oo shabakad weyn oo markaa argagixiso caalamiya ah, ayaa waxaa bilaabmatay maalin walba markii dagaal dhaco in dadkii kasoo jeeday gobollada koonfurta Soomaaliya, weliba khaasatan magaaladii Muqdisho iyo beeshii madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya kasoo jeeday, in mar walba hadalla negative ah oo nacaybna markaa ku dheehan yahay ay barihii bulshada markaa lasoo fariistaan, taasoo ay ku habaarayaan ugana soo horjeedaan ciidankii Puntland. Marka waxaa isu kay qaban weyday, ciidanka Puntland waa ciidan Soomaaliyeed, Puntlandna waa maamul goboleed ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya, waana maamul goboleed mar walbaba u taagnaa midnimada Soomaaliya iyo sidii Soomaali weyn laiskugu keeni lahaa. Siyaasadda waa laisku qabanayaa oo laba aabbooda dhashay ayaa siyaasad isku qabataa, balse waxa ii cuntami weysay dad Soomaaliyeed oo ku ducaynaya markaan barihii bulshada ku arkay Daacish Ilaah waxaan uga barinay in ay markaa reer Puntland baabi'iso oo ciidankoodiina ay baabaha ka dhigto, ama Daacish ayaa guulaysanaya, guul Daacish. Meel walba adigu fikrado markaa cuqdadaysan oo aad u jeedid oo dadka loo soo dhiibay ayaa barihii bulshada ordaya. Marka way isu kay qaban weyday, cadow dibadda kasoo duulay ayaa lala dagaalamaya. Dagaal sokeeye ma aha, mid dowladdii federaalku ay shaqo ku leedahay maaha ama lagula dagaalamayo haddii aysan dowladdii federaalku markaa iyagu Daacish kama tirsanayn. Dagaalkani marka mid dhowrkii beri hadda lasoo dhaafayba aada u batay ayuu ahaa oo nacaybkiisa iyo xumaantiisuna markaa ay muuqatay. Waxaa dhanka kale markaa iyaguna taagan waa reer Somaliland iyo dowladdoodiiba oo ayaguna mar walba hadallo positive ah kasoo hadlaya iyo taageero marka ay u muujinayaan reer Puntland. Reer Somaliland iyo Puntland dagaal waa uu ka dhexeeyey oo dagaalkii waagii Gooja Caddaynu ogeyn, dagaalkaasoo marka noqday in beeshii Harti iyo beeshii Isaaq markaa isku dagaalaan, oo dagaalku weliba uu si daba dheeraaday, mid ilaa haddana markaa socda uu yahay. Ibni aadamku marka kala gobsan, Soomaali marka horeba waa wada dhalatay oo waa dad walaala ah, balse dadkii kala gobsan nin aad markaa furuntiis kaga soo horjeedaan oo weliba dagaalkii ilaa iyo hadda uusan markaa dhammaan, maantana weliba dagaalkii diyaar la isu yahay in la isdagaalo, ayaa inta ay reer Somaliland soo baxeen bay waxay u hambalyeynayaan reer Puntland oo waxay taagan yihiin dagaalkaasi waa mid inaka inoo gooniya, waa mid loo kala, balse hadda cadow ayaa dibadda ka soo duulay, taasna waan idinku garab taagannahay, guulaysta oo socda, cadowga iska qabta. Meesha koonfurtii Soomaaliyana marka habaar iyo cadowtinimo iyo ciil ay markaa dadkii u muujinayaan. Waxaan u qaadan waaye arrinkan, marka dib ayaan u raadiyey iyo maxaa sababay marka nacaybka intan la eg. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedeen, taas waa dhankii siyaasadda, balse nacaybka intan la eg maxaa sababay ayaan isweydiiyey oo ilaa iyo hadda markaa uu dhammaan laayahay. Ilaa nacaybka reer koonfur iyo odayaashoodii iyo dumarkii iyo dowladdiiba ay maalin walba barihii bulshada la taagantahay, nacaybka Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka wen yahay, oo maba ahanba nacaybka ninka loo qabaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland oo dhanba, balse hal nin oo ka tirsan markaa dowladdii Puntland oo nin markaas naar naar ah, imtixaan ah.
Ayaa gebiga marka Koonfur iyo dowladdii federaalkaba hadalkiisiba Ilaah waxuu ka dhigay markaa nuclear oo ay u dul qaadan waayeen, maalin walbana markaa cay iyo lala soo taagan yahay aflagaado. Aynu soo aragno wasiirka warfaafinta Puntland, Wasiir Caydiid, ila fiiriya.
Dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in dowlad kusheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayna ka soo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Hadda dowladda Puntland iyo shacabkeed markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland, waxay go'aansadeen.
Wareer ilaan waxa Koonfur ka waalay oo ay la waasheen oo buuqa iyo qaylada iyo mudaaharaadka waaba Wasiir Caydiid. Dowladdii federaalka iyo beeshii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeday maalin walba in ay habaartamaan oo nacayb iyo xumaan iyo colaad iyo waxaan Soomaali dhex oolin bari bulshada ay la taagan yihiin, waxaa sababay waa Wasiir Caydiid. Ereyga marka nabarka ku noqday ee xanuunka ku noqday ee Wasiir Caydiid markaa uu caadaystay Villa Wardhiigley ayaa waxa ay noqotay nabar iyo xanuun markaa dowladdii federaalka iyo reer Koonfurba haysta. Reer Koonfur iskuma wada jiraan. Waxaan halkan horta kooba uga mahad celinayaa waa beeshii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan reerkii deganaa oo ayagu mar walbaba garab taagan ciidanka Puntland iyo argagixisada ay la dagaalamayaan, oo ah dad Soomaaliyeed oo iyagu marka aan cuqdad qabin, balse xanuunka iyo dhibaatada argagixisadu marka ay leeyihiin og. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Balse intii kale, walaa oday walaa madax, wax siyaasiyiina wax kala haray ma jirto, marka laga reebo dadka magaca waaweyn ee siyaasiyiinta ee iyagu markaa mucaaradka ah oo ayagu dee dad Soomaaliyeed oo waddankiina rajo ka qaba markaa ah. Balse intii kale dhiiqa ayay ku galgalatay. Waxaan rabaa inaynu isu aragno marka waxyaabaha dhibaatada keenay iyo buuqa iyo sawaxanka Wasiir Caydiid uu abuuray. Bal ila fiiri.
Shiina, midaan ku weydiinayaa, marka aan aniga maamul goboleed ahay oo aan ogahay tabarteydu intay la eg tahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo federaalkana aan ogahay tabartoodu meesha ay gaarto, oo dalka oo dhan macal aniga markaa mas-uul iga yihiin Ilaahay ka sokow, haddaan idhaahdo Xamar Villa Soomaaliya ama meeshii Soomaaliya oo dhan laga maamulaya haddaan ugu yeero Villa Wardhiigley, oo aan maanta oo dhan dhaliilo oon aflagaadeeyo, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hadduu ciidankayga usoo hambalaya aan caynayo oon aflagaadeynayo, oo aan leeyahay islaamuhu ku dhex jiraa, dagaalna aan gelayo oo hoogayo ba'ayna aan leeyahay, marna aan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo Villa Wardhiigley waxba uma baahnin, marna aan leeyahay hoogayo ba'ayo ilaa iyo hadda qori dhashiikaa xabadiisana lama siin, ma isqabataa, Shiin? Oo adigu isqabadsii.
Mas-uuliyadda madaxweynuhu maaha intuu Jarmal imaado inuu dhaho dadka Soomaaliyeed hala ii soo celiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mas-uuliyadda madaxweynaha la saaray oo loo doortay
Qodobka aniga
Horta dhegeyso.
No, hadda Shiine, adiga
Maya.
Su-aasha iga jawaab. Dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan ka maarannaa inaan idhaahdo dagaalna waa aan gelayaayo, xabadaan u baahanayo, xabad la ima siin, ma isqabataa adigu labadaa, ma isqabadsii?
Madaxweyne Deni kama maqlin.
Horta waa marka koowaade, Villa Wardhiigley keliya haddii laga xanaaqayo waa dhibaato. Puntland weli inta ay soo istaagtay maysan dhihin waxaasaan uga baahannahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya, waxa hana la siiyo. Balse mar walba waxaa la xasuusinayay oo loo sheegayay dowladdii federaalka waajibaadkoodii ay u taagnaayeen ee markaa iyaga loo doortay inaysan markaa samayn oo ay garab mareen, iyagoo markaa qabiil ahaan iyo nacayb ku duulaya. Ninkan hadda aynu arkaynayna, habarta odayga lasaar ayaa aynu maqli jirnay, waa dadka markaa cuqdadaysan ee qabiil nacayb barihii bulshada markaa iyagu maalin walba raba inay cayntamaan oo aflagaadana ay la soo taagan yihiin. Shiinabahane ha iskaba dhib badnaado, balse hadal qaldan marnaba loogama garhelaayo. Qac inta uu kaa siiya ayuu dhagaha kaaga tumaya. Baahane aad ayuu mahadsanyay, jawaab fiican ayuu bixiyey, waa ku wadanaa. Ereyga marka ay beeshii ka xanaaqsantahay hadda waa aynu u jeednay, waa Villa Wardhigley, waana hadal uu markaa halhays u leeyahay Wasiir Caydiid. War Wasiir Caydiid inaba caadi maahaba, ninku waaba naar naar ilaa in sidan oo dhan marka looga mudaaharaadayo oo looga cabaadayo oo yar iyo weyn. Ayaa dhow waxaa arkaya nin kale oo oday ah oo weliba weyn oo maalin dhexdaasana dumarka beeshii Dhulbahanta caynayay oo toos oo aan meelna u gaban ayuu caayay. Ninkaas odaygii waa nin ay markaa ninkan isku beel yihiin. Weliba waxaa ka dambaysay odaygaasi habeen kale isaga oo caytamaya Oo Wasiir Caydiid markaa ku dhigan baan arkay. Waay ninkan uu noo caynaya, waay Villa Wardhiigley uu u leeyahay? Ee Villa Wardhiigley waa tihiinba markaas. Haddii aad intaa kaba oynaysaan, waa tihiin. Maxaa yeelay dowladnimadii iyo wixii la idiin doortay ee laydinku dhaariyey maydaan samayne, boob iyo dhac iyo qabyaalad iyo qurun ayaad meeshay ka bilowdeen. Soomaaliyana maanta waxa aad gaarsiiseen in markaa lagu kala tago oo aan Soomaali dambaba markaa cid isugu ilan. Waxa noocaaniba haddii ay joogaan Villa Wardhiigley ayaanu ka dagaalamaynaa ayaa waxaasoo dhan loo samaynayaa. Midda kale, hala ogaado, Puntland waa isku filan tahay. Puntland haddii ay lacalla wax u baahataba, mid beeshii Daarood ee ay ka dhasheen soo dhaafaysa maaha. Dad buu Ilaahay ka dhaliyey, dad baa u dhashay, adduunka meel kastana ka jooga, dhaqaalana u haya, caqli iyo aqoonna markaa u leh. In markaa Villa Wardhiigle loo soo baahdo horta habeenkii xalay ah oo tagay ay noqonaysaa, cid u baahni ma jirto. Waxa keliya oo iyaga markaa loo tilmaamayey waa in waajibaadkii loo doortay ee dowladnimo ay garab mareen, dhac iyo boob iyo mooryaannimo markaa ay meeshii ka bilaabeen, taasoo dowladnimadiina burburinaysa, xalna aan markaa ahayn. Balse Puntland wax walba ayadaa iskaga filan, cidna waxba ugama baahna. Dadka kale Soomaalinimada iyo wanaagga markaa la imanayana waa wax Soomaali ay dhaqan u leedahay, waa aanu kusoo dhoweynaynaa, waana looga mahad celinaya. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ee Gurguurta uu wadana gurigiisa ayaa uga baahan in uu caawiyo oo uu wax taageero oo uu Al-Shabaabka ka xoreeyo. Puntland ugama baahna, beeshii Harti ugama baahna, beeshii Kabalalax ugama baahna, Daaroodna ugama baahna. Isagu meeshii uu ku dhashay dadkiisii iyo reerihiisii iyo dumarkiisii ha xoraysto oo Villa Wardhiigleyna markaa ha ka soo baxo. Dadku inay kala nasabsan yihiin baan kuu sheegayaa. Bal ninkan ila dhegayso hadalka xaqiiqda ah ee uu markaa ka hadlayo.
Nibadiisu waa haysataa haatan dabadeed. Reer Puntlandow, Soomaaliya nin kasta ahay inta uu idiin jiro waa barateen. Waxaa maanta mushxaradaya oo raba in ciidamada Puntland buuraha lagu dhammeeyo, inta soo hartayna la dullaysto, waa shacabkii koonfureed ee ayagoo maxaakiiba dul fadhido 5000 oo wiil iyo tiknikadoodii ay taabadiirad le xabadda kaga bilowdeen aad Villa Soomaaliya calanka cawaalaha ka taagteen. Waa kuwii inta dowladda cagaheeda ay ku istaagaysay mushaharkii iyo canshuurtii reer Puntland dowladda Soomaaliya ee shaqaalaha dowladda la siinayay. Waa kuwii markii qarax yar uu ka dhaco aad la tiiraanyo jidheena aad la ooyi jirteen. Waxaa idin garab taagan ee idin leh guulaysta, ee idin leh waxa weeye garabkaynaanu nahay, ee uurka ka jecel in aad waxa weeye argixisyo ajaanib iyo waxa weeye qurun oo dhan aad ka guulaysataan, waa shacabkii reer Somaliland. Waa kuwii sanad ka hor aad xabadda isku siteen. Gobtu waxa weeye isma qariso.
Gobtu isma qariso. Aad ayaad u mahadsan tahay. Hadalkaaguna waa hadal xalaala oo xadiis ah, taasina been maahan. Reer Somaliland, beeshii Isaaq marka aynu dhahno iyo beeshii Harti, adduunkuwa intuu ay Soomaali jirtay ee ay uumanaayeen waa dad Ilaahay isbaday oo wada dhashay oo iswada dhalay oo wada degan. Siyaasad waa lagu kala leexanayaa oo waa lagu kala tegayaa, laba aab wada dhashay ayaa ku kala taga. Balse waxa aad ogaataan dadow, Isaaq iyo Harti marka ay noqoto, nin ka soo jeeda beeshii Harti iyo nin ka soo jeeda beeshii Isaaq oo aan meelnaba ka soo gelin beeshaas kale, ama Isaaq ha haato ama Daarood ha haato, weliba Harti, ma jiro. Meel walba markaa waa ay wada degan yihiin, waana dad iswada dhalay, waana dad meel walba iska soo gala oo qof aan qof Hartiya oo uusan markaa Isaaq ama abti u ahayn ama awow meelna uusan kasoo gelin ma jirto. Isaaqna ka daali. Balse waa la isdilayaa, siyaasad waa la isku haystaa, weligeed baa la issoo dilayay, waana laga heshiinayaa. Balse gobonnimadu waa wax loo dhasho, wax la raaraadiyo ma ahan. Faysal Cali Waraabe ayaan la yaabanaa markuu lahaa waa nin aan talo awogisba markaa talin jirin oo xamaali ahaa, oo isaguna markaa xamaalinimadii uun ku dhaqmaya. Marka waxa u habboon buu dhahay Xasan Gurguurtay waa inuu dekadii magaalada Muqdisho xamaali ku noqdaa. Shaqo madaxweyne iyo siyaasad midna markaa wax uu mansabkeeda leeyahay ma ahayn ayuu dhahay. Waana hadal maanta aan markaa xasuustay. Dadkuna ayagoo isdilaya ayay haddana walaaltinimadii iyo inay isu qoraan tahay. Dadna iyagoo markaa wax walba lala waday oo wax walba loo qabtay ayaa waxay taagan yihiin ay ka mudaaraadeen Villa Wardhiigley ayaa naloogu wacaa oo Wasiir Caydiid ayaa laga mudaaharaadaya. Wasiir Caydiidna waxaan taaganahayba madaxweynaha labaad ee Puntland ee markaa ku xiga Siciid Cabdulaahi Deni marka uu hadda waqtigiisu dhammaado. Nimayow, aan u codaynaba Wasiir Caydiid inuu madaxweyne ka noqdo. Marba haddii saas looga cabaadayo, looga mudaaraadayo, ninkaas waa naar naar, legendkaas waa wataaba. Isaga ayaan taaganahay madaxweynaha marka soo socda ee Siciid Cabdulaahi Deni ku xiga, isagaa loo dooran doonaa. Okay, waxaan rabaa bal inaynu markaa isla aragno.
Weli waxaa socda dagaal qadhaadho u dhexeeya ciidamada dowladda iyo shacabka Puntland oo dhinaca iyo dhinaca kale oo argagixiso. Sidoo kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay ciidamada xaqudirirka ah ee sharaftooda iyo deegaankooga iyo dhulkooda difaacanaya, walow aanay ahayn khasaaro u badan ama u dhigma kala gaadhsiiyey argagixisada magaca diimeed huwan. Haddaba waxaan halkan tacsi iyo tiiraanyo uga diraya dhammaan shacabka, dowladda iyo ciidanka Puntland, iyagoo isku duuban u midoobay inay dhulkooda iyo xaqooda difaacaan. Waxaanan Ilaahay raxmaanka uga baryayaa inuu Ilaahay guuleeyo. Si gaarana waxaan u tacsiyeynayaa labada halyey ee walaalaha ah ee ku shahiiday.
Fiidiyoyada aynu hadda arkaynay waa kuwii markaa laga hadlayay ee reer Somaliland. Beeshii Isaaq waa dad ay markaa beeshii Daarood ama beeshii Harti ay dagaal iskula jiraan oo dhufays baaba laisku fadhiya, xabadii waaba laisku dilayaaba. Maalin walba waa qasab Harti iyo Isaaq dhexdiisa xabadi waa ka dhacdaa oo dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadaan. Kuwii ayaa markaa iyagu usoo hambalyeynaya oo taagan: "Adeer, gobtu isma qariso, gudnimo qaadan mayno, walaalaheen ayaa tihiin, cadowga soo duulayna waa idinkula garab taagannahay ee hala iska dhiciyo." Kii dowladdii federaalka markaa isagu maamulayna maxuu taagan yahay? Villa Wardhiigley ayaa laygu wacay oo waan habaartamayaa, waa aan caytamayaa, cuqdad iyo xumaan baan qabaa. Cuqdad iyo xumaan weligaa ayaad qabi doontaa haddii aad intaaba ay kaa taagan tahay. Weligaa mid kugu dambaynaysa ay markaa noqonaysaa, cidna kaaga joojin mayso. Reer Puntlandna waxa keliya oo la idin weydiiyey ama laydinka codsaday, walaalayaalow, waxba idinkama baahnin ee afkiina keliya markaa naga haysta, ama mid madaxweyne ah ama duq dowladdii markaa hordhiikinaysa ama qof markaa isagu af qabiil ku hadlaya, mid barihii bulshada ku jira, intaba mudaaraad iyo qayle iyo habaar iyo cay iyo xumaan ayaa ay wadaan. Dad badan baa jira oo soomaalinimadii ku dheer tahay, munaafaqadan socota iyo waxa socdana aan raalli ka ahayn. Bal gabadhaan oo kale ila fiiri.
Maanta waxaa ogaaday dadka Muqdisho ku nool iyo dadka ku nool gebi ahaanba koonfurtan aan joogno in ay munaafiqiin yihiin, wax walbo ay ku dhacayaan inay u qalmaan. 5 milyan hadday u dhintaan, xitaa qarax ay ku dhintaan, waa u qalmaan. Tusaale, Puntland wax ka socda waa aragteen, maasha Allah, buuraha saasaa loogu waxiismuwaa. Dadka koonfur iyo Muqdisho joogane, adigoo qof iska dhalinyaro ee haddaa afaaraha iska hadasho, qaybta commentiga lagugu soo daadana: "Afaaraha maxaa ku geliyay? Dhiiqaa lugaha kula jirtaa, ka laabo. Wadalka miyuusan dalkiina ahayn? Dadka miyuusan dadkiina ahayn? Sinjiyadiina wasee kacano ee iska celiya, injirta idinku dhex jirta waa ogtihiine."
Okay, gabadhaas aynu hadda marka dhegeysanayni waa gabar laftigeedu markaa reer koonfur ah, soomaalinimadii ayaana ku weyn oo xaqiiqda iyo waxa dhabta ee markaa yaalla ayaa ay og tahay. Dadkeedii ayay marka runta u sheegaysay iyo xumaanta waxa wadaaba in ay markaa iyaga yihiin. Gabadhan aad ayaan ugu mahad celinayaa, wax wanaagsan oo xaqay ka hadashay, soomaalinimo ayaa ku taagan. Balse ha ogaadaan marka dadkii koonfur kasoo jeeda, hiilo loogama baahna, garab istaag loogama baahna. Puntland ayadaa isku filan, ayadaa wax qabsanaysa. Balse ha ogaadaan in afxumada iyo cayda keliya markaa ay haystaan. Haddii maamulkii Puntland markaa ay ka hadleen dowladdii federaalka iyo waxyaabaha ay ku dhaqmaysay iyo waxa looga baahnaa, macnaheeduna ma ahan in ayaga markaa la baryayay in ay caawinaad la yimaadaan. Haba yaraatee markaas dowladdii federaalka wax caawimaad ah lama weydiisan, balse waxaa loo sheegayay khaladaadka ay markaa lugaha kula jiraan oo aan ahayn mid sharciyan ah ama dowladdii markaas aan looga baahnayn inay qaabkaa u shaqayso, oo xaqdarro mid ay markaa garab riix samaynayso, qabiil ku dhaqmayso, xumaan iyo nacaybna ay markaa ku dhaqmayso. Nin Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed ku jira, dhaawac askari Soomaaliyeed oo argagixiso la dagaalamayay in uu dhiig baxo markaas raalli kama ahaadeen, baasaboorkana ka xanibeen, diyaaradda u imaanaysana muusan diideen. Balse meesha waxaa ku jirta waa cuqdad, nacayb iyo wax gaamuray oo markaa qalbiga u buuxa, oo weli qabiil nacaybkii markaa uu taagan yahay. Cidna marka kaaga dabcin mayso, meeshaaday kuu taagnaan, balse afkaaga keliyaha laga ammaan helo. Soomaalinimo haddaysan ku deeqayna waa mid adiga ku taalla, ee afkaaga keliyaha laga ammaan helo ayuunbay hadalku ku dhan yahay. Cid wax uga baahan iyo cid wax weydiisatay ma jirto. Soomaaliya dowladda federaalka hantideeduna waa hanti markaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhaxaysa, mid qabiil uu gooni u leeyahay ma ahan. Waa wax adduunku markaa ay soo siiyaan oo Soomaaliya oo dhanba loogu talagalay. Balse haddii adigu aad aamintid madaxweynihii ayaa reerkaaga ah ama wixii dowladdii federaalka Soomaaliya soo gala idinka ayaa iska leh, waa dhaqan xumada markaa hadda aad u aaminsan tahay, cuqdada iyo nacaybka aad markaa dadkii Soomaaliyeed u qabtid. Intaasaan kusoo ekaana. Inta caafimaad qabta ee Soomaali, inta caafimaad qabta ee soomaalinimadna ku weyntay, waxaan leeyahay aad ayaad mahadsantihiin. Mar walba soomaalinimo ayaa inaga weyn. Inta cuqdadaysanna cuqdadaasunbay la dhiman.
Videogan kuma sii daahino, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan video lamid a iyo wixii markaa cusub kusoo kordha, insha Allah, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.